Agaasimaha cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley oo ay howlwadeennada telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV waraysi khaas ah la yeesheen, waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda cisbitaalka, waxaanu sheegay in cisbitaalku marayo xilligan meel wanaagsan. Sidoo kale waxa uu sharaxay xanuunka dhimirka iyo siyaabaha loola dhaqmo. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maskaxdu waa qayb ka mid ah jirka qofka bani aadamka. Qofku wuuna xanuunsan karaa, wuuna ladnaan karaa, wuuna ka caafimaadi karaa, balse wuxuu u baahan yahay environment wanaagsan oo qofka ku sugnaado. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar si joogta loola macaamiilo, qofkaasi xaaladiisa la socdo. Kaalinta saddexaad oo uu u baahan yahay waa kaalintii bulshada iyo qoyska uu qofku ku dhex nool yahay. Dadkan in la aqbalo si qof buka loola macaamiilo waa halka bulshadu iyo dadku qoysasku dadku ay ka liitaan weeyaan. Dawadan qofka in loo ilaaliyo sida xanuunada kaleba qofka loo daryeelo, loola tacaalo, dadku inay qof u aqbalaan oo dawadiisa u joogteeyaan ayaa muhiima.
Agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, Doctor Mukhtaar Axmed, waxa kale oo warbixin naga siiyey dadka bukaan socodka ah ee dibadda dawooyinka ku qaata, oo uu sheegay dawooyinkaasi inay iibsadaan, islamarkaasina ay u baahan yihiin in ay helaan dawooyin bilaash ah.
Uu leeyahay waxa ka mid ah oo marka mar walba aan xusno waxa weeyaan waa dawooyinka, dawooyinkaasoo qiimahoodu ay qaali yihiin oo aan si joogta loo helayn mar walba, oo weliba taasina waxay nagu kalliftay dad tiradoodu 1000 qof ay kor u dhaafayaan oo bukaan qaybta bukaan socodka ka duwaan gashan oo iminka aan dawo aan u hayn oo aan u qorno keliya warqad yaroo dee dawadaan ugu qorno prescription ah. Taasina waxay sababaysaa dadkii in loo baahnaa in dawadooda ay joogto noqoto, inay dawadu ka kala go'do, qofkii uu mar labaad iyo mar saddexaadba xanuunsado. Run ahaantii annagu garanayno xaaladda gobolka iyo dee dadkan la dhibaataysan bukaanada ka buko maskaxda waxa ay u badan yihiin dad aada u danyaro, dawooyinka aan iibin karayn, aan goon karayn.
Sidoo kale agaasimuhu waxau baaq u diray qurba joogta, ganacsatada iyo cid kasta oo wax ku soo tari karta cusbitaalka dhimirka dhanka dawooyinka in ay ka caawiyaan.
Ganacsatada hadday tahay, dadka qurba joogta ee muxsiniinta ka soo jeedo ee Somaliland gudaha iyo dibaddaba, waxaan u dirayaa baaq in dawooyinkan ee macal dadka bukaan socodka ee guryahooda joogo dawada qaato inay dawadoodu bilaash noqoto waa wax laga maarmaan ah. Waxaana ku bixi karto markay ugu badan tahay lacag 2000 ilaa 3000 oo dollar aan ka badnayn ayaa ku baxaysa haddii dadkaasoo dhan gebi ahaantoodba loogu talagalay in dawo bilaasha la siiyo.
Ugu dambayntii waxa uu agaasimuhu baaq u diray shucuubtan ee ku dhaqan Gabiley iyo Wajaale oo uu ugu baaqay inay ku ridaan sanaaduuqda ay huteelada dhigeen lacagta gargaarka.
Bilownay qorshe kaloo inaan miisaankan qofku ku cabirayo culayskiisa miisaanka, miisaan baynu ag dhignay gaar ahaan maamuus. Dabeedna inta aan miisaanka dhignay waxa ka soo baxo waxyaabihii hore u bixi jiray ka badan. Marka sanaaduuqda caawimaadkana inoogu dadaala.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.